Ayaa looga dabaaldegay gudaha magaalada Garissa Madaraka Day oo ku beegan maalintii Kenya ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska. Maanta oo kale waa maalintii ay ismaamushay dowladda Kenya. Dadka Kenyaanka ayaa isku hambalyeynayay, waxaana ay isugu imaadeen garoonka weyn ee Garissa Primary. Ciidamada ayaa kusoo bandhigay gaadaka cayaar, ciidamada kale ah booliska ee B iyo Jeesh. Sidoo kale ciidamada isluubta ee Kenya Prison ayaa cayaaro aada u wanaagsan kusoo bandhigay. Waxaa ka hadlay goobta County Commissionerga James Kiande, asagoo ugu baaqay dadka shacabka ah inay ammaanka ilaaliyaan.
Tafadhali tuheshimu wale ambao wamechaguliwa. Kama mtu amepewa nafasi ya kuongoza, ni kwa sababu sheria ambayo iko ndani ya katiba imempatia hiyo nafasi.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Xasan, isagoona ka codsaday dowladda countiga inay siiyaan ama u raadiyaan gaari ay dacwada ku gutaan.
Waxaa nagu soo hor leh doorasho ama dhici doonto nagu soo socdo. Waxaan codsanaynaa annaga culammada inaan nabadgelyada aan ilaalinno, annagoo ku dhaqanayna diinteenna. Diinteenna ma oggola dhagax la tuuro, diinteenna ma oggolo ruux la caayo, diinteenna ma oggolo ruux la dilo, diinteenna ma oggolo ruux maaragtay ee xuquuqdiisi la qaato ma oggolo. Middaa ayada aan ku dadaalno, reer Gaarisow, middaa ayada aan ku dadaalno. Waxaan codsanayaa gafanaha iyo tiimkiisaba, ma qabna gaari dacwada aan ku gudanno. Markii meel waxuu ka dhaca aan ku aadno waan kiraysannaa baana. Gafana, waxaan xafiiskaada ka codsanaynaa inaad ma aragtay madrasada waxbaad badan baad ka qabateen, adig iyo majority leaderga, labada nin ee maaragtay Kenyana u weyn, countigana inta u weyn adiga waay. Majority leaderna wuxuu ku jiraa dowladdaas sare ayuu ku jiraa. Haddii hal gaari dhib naguma ahaanayo malay oo dacwada inaad noo keentaan, ninkii noo soo hormaray labadiina waa nii ducaynaynaa.
Sidoo kale gabanaha laga soo doorto countiga Nadiif Jaamac ayaa goobta ka hadlay.
Iyo countigan oo la ilaaliyaa jiritaankiisa iyo dadkan walaalaha oo wada degan oo si fiican loo ilaaliya. Maxaa yeelay wax badan baan dhahnay oona sheegnay, siyaasad waa wax maanta imaanaya, berrina way tegaysaa. Boqolaal ma ahe, kumaan kun oo qof baa naga u horreeyeen siyaasadda, maantana badi ama way dhinteen ama siyaasaddii bannaanka ka taagan yihiin. Marka nin kasta waxa uu maarata asaga intuu ku jiro siyaasadda siduu u dhaqdaa way iska qornaani, waa taarikh adiga ku taalla weeyaan. Meesha tanna Gaarisa la dhahana waa meel la wada degan yahay, Muslim oo dhan baa degan, Soomaali weyn oo dhan baa degan. Meel loo kala socdona male, meel loo kala guurina male. Marka dadka ehelka ah, annaga magaaladan waxaan ka rabnaa magaalo nabadgelyaha oo nin kasta oo Soomaali ah uu nabad ku yahay, waana caasimad Soomaaliyeed Gaarisa.
Bisha barakaysan oo soo dhow ayaa lagu baaqay dadka inay ammaanka ilaaliyaan ayna si wanaagsan u cibaadaystaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garissa.